Wararka aan ka helayno deegaanka Basre ee duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi uu ka soconayo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada gaarka ah ee booliiska Haramcad iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad ay weerar ku qaadeen fariisin Shabaabku ay ku lahaayeen deegaanka Basra iyo sidoo kale beerta Cali Mahdi oo ku taalla inta u dhexeysa degmada Balcad iyo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasna dagaalku uu kusii fiday. Dadka deegaanku waxa ay soo warinayaan in dagaalku uu yahay mid xooggan, labada dhinacna ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana laga maqlayo dhawaqa rasaasta deegaano ka fogfog goobta dagaalku uu ka soconayo. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo saraakiisha ciidanka Haramcad weli faahfaahin rasmiya aynan ka bixin dagaalka iyo khasaaraha uu geystay. Taliska ciidanka booliiska Haramcad qoraal kooban oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ujeedka howlgalka la wado uu yahay mid markaasi lagu burburinayo maxkamad iyo goob Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaanka Basro iyo sidoo kale nawaaxiga beerta Cali Mahdi ee duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaan dhankooda weli ka hadlin weerarka iyo dagaalka ka soconaya deegaanka Basro ee duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi dhowr mar weeraro gaadmo ah loogu geystay ciidanka ATMIS ee howlgalka Midowga Afrika iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.